Aragtidaada ku aadan marxaladda hadda lagu jira, dibadbaxyo ay ku baaqeen murashaxiinta mucaaradka ah ee isbedel doonka ah, waa maxay aragtidaada ku aadan? Imise ahayd lacagta oo calaa qof cod la siinaya xilligaas?
Kolley markii waxaan u malaynayaa horta warkii ugu dambeeyey aan ka hayay wuxuu ahaa $5,000 calaa codeeye in la siinayo. Wixii aad isku hubta maahane.
Marka koob iyo konton
Marka haddii 50 aad tirahdo waa siinaya, waa almost $250,000. Markaad tirahdo 51kii qofoodba waxaan siinayaa 5,000-5,000 oo dollar, waa lacag aad u fara badan. Dee dad waxaa awoodi kara dad yar.
Kursigaasi 2016kii Cumar Fiqi iyaa kugula tartamay adiga oo 4ta sano ku shaqaynaya?
Wasiirkii amniga Ducaale Islow.
Ducaala ku shaqaynaya.
Ducaale kursigaas ayaan ku guuleystay. Isagaa xildhibaanka ahaa xaafadda, isagaa wasiirkii xaafadda ahaa ilaa iyo haddana ah xildhibaanka ilaa iyo doorashada dambe.
Ma aaminsan tahay in 5,000 51 lagu dhuftay lacagtaasi keliya uu ku soo baxay? Hadal aada warbaahinta u jeedisay maalintii aad ku dhawaaqaysay murashaxnimadaada xilka madaxweynaha, Hotel Royal Plaza aad ka sheegtay, waxay ahayd siyaasadda Soomaaliya waa ayaa lacag haysta weeyaan, dhaqankaasina dhaqan u baahan in la bedelo. Adigoo ogsoontaas 2016kana kursigii baarlamaanka cod 5,000 ku waayey bixintiisa, seebaad iminka ugu tartamaysaa xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Shaqada ugu horreysan qabanayna waxaa la yidhaha xeerka la yidhaha 4.5 waa la baabiinaa.
Ma beenaysaa?
Absolutely, ma jira.
Sidee?
Baarlamaanka la geynayaa, waa la kansalaya.
Maxaa lagu bedelayaa? Sidaa sheegtay, waxaad tihiin aqoon-yahano wejiyadooda dhanka siyaasadda aan caan ka ahayn Soomaaliya, hadda doonaya inay saameyn ku yeeshaan amaba hogaamiyaan dalka. Muxuu yahay xiriirka idinkala dhexeeya wadamadaad ka timaadeen amaba wadamada daneeya Soomaaliya, beesha caalamka si kooban haddaan u idhaahdo?
Waxaan rajo ka qabaa wixii dhaqaalaan u baahnay inaan ganacsatada Soomaaliyeed aan fundraising ka samayn doono. Haddii cid influence ugu yeelanaysana ayagu ha igu yeeshaan, ayagana dalkan iskale, dadkan iskale. Inay maal gashadaan siyaasaddana waxay u baahan tahay shaqooyinka annaga noo yaal bay ka mid tahay.
Dhaqaalaha aada is leedahay madaxweyne waad ku noqon kartaa muxuu leegyahay aad uga baahnaan kartaa? Qaybihii dambe barnaamijkeena een maraynaa. Somaliland maxaad ka aaminsan tahay? 91kii waxay ku dhawaaqday jamhuuriyad iskeeda ay ku go'da Soomaaliya inay tahay.
Anigu aragtidan Somaliland ka qaba waxa weeyaan horta in la isweydiiyo Somaliland maxay shalay u tagtay, maxay ka carartay, maxaa kalifay inay tagto tirada waa goosan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.